Bilowga filimka waxaa nala baraya Scott oo ahaa macallin biology ka dhiga iskuul dugsi sare ah. Waqti xaadirkana isaga xiisadii uu bixinaya ayuu ka dahay, si dhaqsa ayuunu iskuulka usoo aadaya. Scott fasalka daaqada ayuu kasoo gelaya maadaama uu ka dhuumanay inuu arko maamulaha iskuulka. Si kastaba ha ahaatee, qorshihiis uma uusan shaqeynin. Ninkii uu ka dhuumanay ayaaba ahaa midka fasalka joogay. Maadaama uu soo daahayna, maamulaha ayaa shaqo dheeraada u diraya. Scott waxaa lagu amraya in shaqada baska iskuulka uu isaga qabto maanta. Arrintan isaga aad uu uga caroonaya, tani awgeedna xiisadan ardadiis wax ahmiyad ah ma siinayo. Intaas kadib wuxuu isku daya inuu macmacaan ka dalbado mashiinkan. Nasiib xuman, Scott waxba uma soo baxayo, maadaamuu hore u xanaaqsanaan awooddiisii uu adeegsanaya si uu uga helo. Scott isagoo cunaya, fikrad ayaa kusoo dhacaysa. Islamarkiina Marty oo ahaa macallin bixiya xiisada music ayuu u imaanaya. Scott Marty uu ka codsanaya in shaqada baska ee lagu amray uu u qabtaba isaga. Halkanna nasiib wanaag Marty wuu ka aqbalaya. Si kastaba ha ahaatee, Scott ayaa ogaanaya in Marty xaaskiisa ay uur leedahay, tii lacag ahaydna uusan haysanin. Muuqaalka xiga, maamulaha ayaa isku keenaya dhammaan shaqaalaha iskuulka. Isagana wuxuu halkaa ka dhawaajinaya in xiisada musiga ee iskuulka la joojinayo kadib markii loo waayey qarashaadkii lagu bixinayay. Hadalkanna wuxuu ka dhignaa in Marty uu weyn doonoba shaqadiisa. Scott si kastaba ha ahaatee isaga ayaa Marty garab istaagaya. Maamulaha ayuuna u sheegaya in Marty xaaladiisa dhaqaale aad u hooseyso. Marty kuma farxayo in dadka dhexdooda uu ku dhex sheego. Si kastaba ha ahaatee, maamulaha ayaa Scott u sheegaya in go'aanka uusan isbedeli doonin, maadaama uu iskuulka u baahan yahay lacag $48,000 si loo sii wado mashruuca myuusiga ee ka baxa iskuulka. Scott wuxuu soo jeedinaya in lacagtaas ay macallimiinta iska aruuriyaan. Maalintii xigta ee iskuulka, Marty Scott iyo uga mahad celinaya maadaama uu lacag aruurin bilaabay. Scott dhankiisa howshan way ku adkeed, balse Marty ee garab istaag u muujinaya. Labadoodana ugu dambeyntii waxay qorsheynayaan in kulan ay isugu wacaan dhammaan macallimiinta si loo bilaabo lacag aruurinta. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan oo kalkaaliso ahayd keliya ayaa imaanaysa, magaceedana Bella ayaa lagu magacaabay. Inta Marty uu ku mashquulsanaa in macallimiinta kale uu keeno kulanka, Scott Bella ayuu u sheegaya in lacagtaas tirada badan aan la soo aruurin karin. Bella waxay bilaabaysa inay ku dhiirigeliso inuu sii wado howsha. Ayada intii ay waxaan dhan u sheegaysay, isaga isgaadgaad ayuu ku hayay. Ayada ayuuna ka codsanaya inuu xiriir la yeesho. Si kastaba ha ahaatee, Bella waxay ku xujeynaysaa in kubadda uu goosha geliyo si uu xiriir ula yeesho ayada. Arrintana ayada waxay u samaynaysaa maadaama ay rabtay inay iska horleexiso ninkan butaca ah. Scott wuxuu bilaabay in birtan uu adeegsado, balse isaga kuma guulaysanayo. Intaas kadib isagoo guriga kusoo laabanaya, mar kale fikrad ayaa kusoo dhacaysa guriga walaalkiisii inuu aadaya. Scott walaalkiisii u sheegay inuu raadinayo shaqo walba oo bannaan, maadaama uu rabay inuu lacago badan helo si uu Marty u badbaadiyo. Nasiib wanaagna Scott shaqo macalinimo oo habeenkii ayuu helaya. Mar walba oo xiisada uu ka baxana mushaarkiisii hore ka qaadanaya. Halkana si lama filana ardaygan oo Nico lagu magacaabay ayaa u imaanaya, isagoona markaa ka codsanaya inuu si gooni ah wax u baro, maadaama ardayda kale uusan la qabsan karin. Scott wuxuu u sheegay inuusan wax waqti ah u heenin. Marka Aniko uu bilaabay inuu baxo, Scott wuu ka shaleynaya go'aankiisa inuu bedelaya. Isagana markuu u sheegay inuu caawinayo Anika, durbadiiba dabaaldegiisii ku dhufanaya. Habeenkana Scott markuu imaaday guriga Nico si uu casharada ugu celiyo, Scott wuxuu ogaanayaa in Nico uu yahayba khabiir ku takhasusay martial artska, xitaana UFC ayuu ka dagaalamay. Arrimahana Scott aad ayuu ula cajabaya. Intaas kadib isagoo la fadhiya Nico saaxiibadiisa, ayagaa waxay bilaabeen inay ka hadlaanba arrimaha ku saabsan ciyaaraha feerka. Scott wuxuu ogaanay in xitaa qofka dagaalka laga guulaysto inuu helayoba xoogaa lacag ah. Arrintana Nico ayaa u kala caddeynaya, isagoona u sheegay in qofka dagaalka ku guulaysta $50,000 uu helayo, halka kan laga guulaysan lacag $1,000 oo kale uu helayo. Hadalkana Scott fikraddii uu kala baxaya. Maalinta xigta Marty uu fikradda dagaalka u sheegaya. Halkana Scott wuxuu go'aansanaya inuu ka qayb galo dagaalada feerka ee caalamiga ah. Xitaana Marty ugu faanaya in muddo badan uu biro qaadqaadi jiray, tani awgeedna inuu dagaalami karo iyo isku arkayo. Marty inkastoo u baqayay inuu dhaawac soo gaari doono, haddana Scott wuu ku adkaysanayo. Intaas kadib markuu imaaday xiisadii uu habeenka bixin jiray, isaga ardaydii u sheegaya inuu shaqadan isaga tagayo. Intaa kadib markuu ka soo baxay, Nico ayuu ka dalbanaya inuu baro xirfadda dagaalka si uu markaa feeryahan u noqdo. Nico marka hore wuu ka cagajeedaya, ugu dambeyntiin way isku raacayaan inuu u diyaariyo ka qaybgalka dagaalka dhici doono isbuuca soo socda. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Scott oo Marty kala hadlaya dagaalada uu ka qaybgali rabo isbuuca soo socda, xitaana isaga Marty uu ku tababaranaya. Halkanna Marty fikrad uu keenaya, isagoona Scott weydiinaya siduu cadowgiisa uga adkaan karo iyadoo uusan dagaal ka bilaabanin. Arrintan Scott ma fahmiyo su'aasha iyuuna Marty ku soo celinaya. Marty wuxuu u sheegay inay qasabta inuu helo hees cabsi cabsi ah oo la daarayo marka uu garoonka soo galayo. Tanina waxay cabsi gelin kartaa qalbiga qofka uu u baxayo. Scott dhab ahaantii fikraddan wuu ka helaya. Isbuuc kadibna dagaaladii la sugaya ayaa bilaabanaya. Scott ugu horan waxaa lagu aadinaya dagaalyahanada buurbuuran sida isaga oo kale. Intaas kadib diyaargarow ayuu galaya, macalinkiisa Nicone waa uu la joogay. Ayaga waxay isku diyaarinayaan inay daaraan heestii Scott ee cabsi cabsida ahayd. Xitaan isaga dhar waali ayuu xiranaya si uu isaga dhigo dagaalyahan farta ka xiran. Marka uu garoonka soo galana, Scott heestiisii cabsi cabsida ahayd ayaa loo daaraya. Ugu dambaytina isagoo faraxsan ayuu soo galaya, maadaama uu baxayba ninkan uu isaga oo kale ahaa. Ugu dambaytina markay ciyaarta bilaabatay, Scott sharcigiisa ahaa inuusan cadowgiisa chance siin iyo ku dhaqaaqaya. Nasiib xumase hal xaba oo meerka u toosiso ayaa lagu dhufanaya.
Intaas kadib Scott sariirta dhaawac ayaa lagu qaadaya, isagana wuu ku faraxsanaa maadaama uu helaba lacag $700. Maalintii xigtay iskuulka, isaga markuu Bella u sheegay wax walba, ayada way u murugoonaysaa maadaama uusan dagaalka wax ka aqoonin. Halkan Scott mar kale inay xiriir yeeshaan ayuu ka dalbanaya, nasiib xuman mar kale way ku adkaynaysaa. Habeenkan Scott Marty iyo gurigiisa kusoo booqanaya. Nasiib xumase xaaskiisa u sheegaysa inuusan joogin. Scottna wuxuu dareemayaa in Marty uusan xaaskiisa u sheeginba in shaqadiisa ay halis ku jirto. Arrintanna waxay kusii dhiirigelinaysaa inuu soo dhammaystiro lacagta 40,000 ee iskuulka, maadaama Scott uusan rabin in Marty uu waayoba shaqadiisa. Scott wixii maalinta ka dambeeyay tababarkiisii uu daacad u noqonaya. Intaas kadib Nico ayuu u imaanaya xilli uu ardaydiisa tababarayay. Halkan Nico wuxuu u sheegay inuu kusoo biro maadaama uu dadka baro sida qoosagaarada loogu qabto iyo xirfado kale oo badan. Intaas kadib Scott isla maalintan ee tababarkiisa gaarka loo bilaabaya, isagana waxaa la baraya xirfado kala duwan oo muhiim u ahaaba xilliga dagaalka. Intaas kadib markuu xoogaa tababaray, Nico ayaa dib ugu laabanaya ardaydii uu tababarayay. Isbuucii xigay Scott mar kale dagaal ayuu ka qaybgalaya. Nasiib xumana dagaalkan si xun ayaa loo garaacaya. Si kastaba ha ahaatee wuu sii dagaalamaya. Ugu dambeyntiina wareegii saddexaad ay isla gaarayaan ninkan. Nasiib xumana wareegan Scott iyo ninkii isfeeriyeen waa ay wada daalayaan, xitaana ayaga feerka ay isla gafayaan. Dagaalkoodana mid fani ah ayuu u noqonayaa dadkii daawanayay. Scott inkastoo uu dadaalay, haddana wareeggii u dambeeyey waa laga adkaanaya. Maalintii xigtay iskuulka, Scott imtixaanka wiis ayuu ka qaaday ardaydiisa, isagana wuu la yaabaya marka Maaliya warqadeeda uu arkay. Maaliya waxay in muddah ka mid ahayd ardayda ugu sarreeya ee imtixaanka. Si kastaba ha ahaatee maanta saddex su'aal ay awoodi weysay inay ka jawaabto. Scott markuu weydiiyey sababta, ayada waxay u sheegaysaa in cadaadis badan ay kala kulmaysay dhinaca qoyskeeda, tanina ay sabab u ahayd. Intaa kadib siduu waqtiga u socday, Scott dagaalkiisii xigay ayaa la gaaraya. Isagoo diyaargarow ku jira, nasiib xumo wuxuu maqlayaa heestiisa oo ninkii u baxaya kusoo galaya. Scott arrintan wuu ka caroonaya Marty inuu ka dalbanay in hees kale oo dab ah ciyo loo diyaariyo intaysan ciyaarta bilaabanin. Dadaal badan kadibna Scott ee hees kale kacsan kusoo galaya garoonka. Heestii uu kusoo galayna waa ay ka shidneyd midii hore. Isla markii uu dagaalka bilowdayna Scott sabaaxad xanuun badan ayaa lagu dhufanaya. Nico wuxuu ahaa mid dhiirigelinaya. Inta uu dagaalka socdana Scott waabsi ee kawa looga siinaya, dhammaan daawadayaashan isaga ay ku qoslayeen. Si kastaba ha ahaatee si lama falana awooddiisii u muujinaya, isagoona ka adkaanaya ninkan. Xitaana isaga dabaaldeg aaweed uu ku matagaya ninkii uu ka guulaystay. Dhacdadana dhammaan iskuulka caan ee ka noqonaysa, balse ardaydiisa si aad ay u taageersanaayeenba isaga. Xitaana Maaliya way ku dhiirigelinaysaa inuu badbaadiyo mashruuca myuusiga ee iskuulka. Hadalkana Scott dhiirigelin ayuu kasii qaadaya. Intaas kadib Bella ee dhaawiciisa ka dhayaysa, marka uu isku dayna inuu dhunkado ayada way u gambinaysaa. Scott kadib markii uu guulaystay ciyaartiisii ugu horreysay, isaga wuu garowsanaya in lacag badan uu helayo mar walba uu guulaysto. Markana isaga Nico ayuu ka dalbanaya in weerarka uu baro, maadaama markiisii hore uu bari jirba sida loo difaactamo. Intaa kadib Nico ayaa ninkan u geenaya si uu weerarka dagaalka u baro. Scottna ninkan ayuu la dagaalaya si loo tijaabiyo awooddiisa dagaalka. Wixii maalintan ka dambeeyana isaga wuxuu ka qaybgalaya ciyaaraha MMA-ga, mar walba uu guulaystana lacago badan ayuu iskuulka keenaya. Si kastaba ha ahaatee si lama filana maamulaha ayaa xafiiskiisa uga wacaya, isagoona markaa Scott ku eedeynaya in ardayda iskuulka uu ku dhiirigelinayo inay dagaalamaan si ay lacag u helaan. Scott hadalkan wuu ka xanaaqaya maadaama uu isaga ka shaqeynaya in iskuulkooda uu noqdo mid dhaqaale ahaan isku filan. Maalintan Scott markuu xiisada soo galay, ardaydiis way soo dhaweynayaan dadaalka uu sameynayo. Haatanna Scott wuxuu iskuulka keenay lacag $6,000. Intaas kadib markuu Nico la kulmay, isaga ayaa u sheegay inuu ka qayb galo dagaal UFC ah oo uu ku helayo lacag aad u tiro badan haddii uu guulaysto. Scott markuu ka aqbalayna ugu dambeyntii wuu isdiiwaangelinaya. Maalinta xigta ayaga magaalada Las Vegas ay u safrayaan maadaama dagaalkan uu halkaa ka dhacayo. Scott isla habeenkii uu Las Vegas tagay, Bella ayaa soo wacaysa, iyadoona u sheegaysa in maamul ku-xigeenka iskuulka la xiray kadib markii uu xaday dhammaan lacagaha iskuulka, iyadoona ay ku jirta lacagtii uu isaga soo shaqeeyey. Scott markuu arrintan maqlay wuu niyad jabaya, isagan wuxuu ku khasbanaanaya in dagaalkan uu guulaysto uuna helo lacag $50,000. Intaas kadib markuu garoonka soo galay Scott, taageerayaashiisa kor ayay usii kacaysa kadib markii kooxda musiga ee iskuulka sidoo kale goobta la keenay. Intii uu dagaalka ku jiray, Marty ayaa ku dhiirigelinay in ardaydan awgeed uu u guulaysto. Intaa kadib markuu dagaalka bilowday, Scott bilowgii waa laga awood sareynaya. Si kastaba ha ahaatee nasiib wanaag Scott wuu ka gudbiyaa labada wareeg ee u horeysa, isagoona markaa dhiirigelin ka helaya ardayda. Marka la gaarina wareeggii saddexaad ee u dambeeyey, Scott isagoo xirfadiisa dagaalka adeegsanaya si uu ninkan uga adkaado, ugu dambeyntii inta uu kor u qaado iyo si xooga dhulka ugu dhufanaya. Tanina waxay ka dhigaysa inuu noqdo guulaystaha dagaalka. Dhammaan ardaydani si aad ay ugu farxayaan dagaalkana Scott lacag $50,000 iyuu ka helayo. Halkana Scott iyo Bella ayaa xiriirkooda jecel sidoo kale ka bilaabanaya. Muuqaalka ugu dambeeya, Marty xiisadii uu bixinaya ee music waa ay badbaadaysaa, sidoo kalena sharafta iskuulka kor ay u kacaysaa maadaama Scott ka shaqeeyey. Halkaasina filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada xiga inugu soo biir. Sidoo kalena waxaan saarnaa waddadii aan ku gaarin 200,000 oo subscribe. Haddaba like saar muuqaalka, waan kaga mahadcelinaya daawashadaada. Mahadsanid.